Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa mar kale muujiyey hoggaan adag iyo go'aan siyaasadeed oo cad, isagoo si toosa u xaqiijiyey in Puntland ay gacanta ku hayso guud ahaan amniga deegaanadeeda, kana hortegay damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayey inuu colaad ka abuuro deegaano sannado badan nabad ku naaloonayay si uu u fushado dana siyaasadeed. Tallaabooyinkani waxay si cad u iftiiminayaan farqiga u dhexeeya hoggaanka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo u muuqata mid ku fashilantay maaraynta xaaladaha amni, islamarkaana lumisay xakamaynta ay ku lahayd ciidamo iyo deegaano muhiim ah. Puntland maanta waxay muujisay nidaam ku dhisan kala dambayn iyo isqadarin, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqato mid ku jirta jahawareer iyo kala daadsanaan siyaasadeed iyo mid amni. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in Puntland ay si rasmi ah ula wareegtay xeradii BSF ee ku lahayd magaalada Boosaaso, iyadoo ay socoto tirinta iyo la wareegidda hubka iyo gaadiidka militari. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalinnimadii shalay uun maamulka Puntland ay howlgal qorshaysan ay ku qaadeen xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo, oo ay ku sugnaayeen ciidamo sheegay inay daacad u yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo taageero ka helaya taliyihii hore ee BSF, haddana ah taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, oo ahaa isagu murashaxii uu doorashada Puntland kaga adkaaday Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale, Puntland waxay soo bandhigtay hubkii iyo gaadiidkii yaalay xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena maxaabiis dagaal, halka ciidamadii kalena ay firxadkoodii ku galeen dhanka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Puntland ayaa waxay si cad ugu baaqday dhammaan ciidamada hubaysan ee ka baxsan nidaamka dowladda inay si deg deg ah isu soo dhiibaan, iyadoona ay digniin adag u dirtay cid kastoo diida amarkaasi, islamarkaana ay.